مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmahan quruxda badan, sida quruxda badan noo daawanayay, nala socday, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Waxaa maalmaha maqlaya dadka qaarkood ka maqlayay xikmado, waxyaabo wanaagsan i gaarsiinayeen, dhahaya waxaasaan ka faaidnay, waxaanan ka faaidnay, maasha Allahu tacaala. Marka hadalladaas aan maqla oo kale, aad iyo aad baan ugu faraxnaa, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Waxaa marayna qisadii Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan dhaqamadiisa, hantidiisa, xishoodkiisa, Nebi sal slam sida u jeclaa, inuu waxyiga qori jiray, cilmigiisa, aqoontiisaan ka sheekeynay. Sidaas awgeeda maanta wax yar aan ka sheekeyno sida loo doortay uu u noqday hogaamiyaha muslimiinta. Qisadii lasoo dhaafayay waxaan ka sheekeynay Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu wa ardaah. Markuu Cumar la dhaawacay, aad u xanuunsaday, uu dareemay xanuun laga yaabaa in cudurkan uusan ka bogsoonin uu isdareemay, ayuu lix ka mid ah lixdii nooleed, casharat almubashiriina biljanna, Zubayr, Cali, Talxa, Cuthmaan, Sacad bin Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf, ayuu u wacay. Wuxuu sameeyey golo shuuro. Wuxuu bedelay hab doorashadii. Abubakar wuxuu qoray inuu khaliifada kaga dambeeya Cumar, laakiin Cumar wuu bedelay. In wuxuu sameeyey golo shuuruu sameeyey. Golahaas shuurada wuxuu dhahay: lixdiina qofood iska doorta hogaamiye. Cabdullaahi ibni Cumar wiilkiisane wuxuu dhahay: adiga la joog, arrimaha kala soco xaaladooda, adigana laguma dooran karo, waxna ma dooran kartid, xaaladahooda la soco, jabigooda. Ciidan ilaaliyane oo laba hogaamiye wataan ayuu Cumar uu diyaariyey, Abu Talxa Al Ansaari iyo Almiqdaad. Ilaaliyuu dhahay, wuuna u digay lixdaasi qofood. Markuu kulmiyey wuxuu dhahay: aniga ma ogolaanayi, ma yeelaayi in muslimiinta hogaamiye aysan lahayn markaa dhinta kadib. Waa in sida u dhaqsiyaha badan hogaamiye u qabsataan, 3 maalin 3 haween waa inaad ku doorataan, haddii kale idinkaa u maqan. Wuu cabsigeliyey si ay u doortaan muslimiinta, ay u lahaadaan hal kalimad, cadowga uusan u dhabar jibinin. Mar walba ummadda ay hogaamiye leeyihiin, ummad way toosi karaan. Madaxweynaha iyo amiirka ummadda waa qofka ummad badbaadinaya, gacanta ku badbaadinaya, laakiin ummad kala daadsan, kala firqisan, waa cadaab. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimada waa muhiim. Cumar Khataab radi allahu canhu midnimada sida u jeclaa sidaas ayay ahayd. Saxaabadii maadaama sidaas ay ahayd, midba mid buu u tanaasulay. Zubayr ayaa yimid, wuxuu dhahay: Caliyo, adaan kuu tanaasulay. Talxa yimid, wuxuu dhahay: Cuthmaan, adaan kuu tanaasulay, ani waa ka baxay, adaan kuu tanaasulay. Sacad bin Waqaasa soo booday, wuxuu dhahay: ow Cabdiraxmaan bin Cawf, adaan kuu tanaasulay. Saddexaa tanaasulay, yaa soo haray? Saddexaa soo hartay. Saddexdaasi hal qof hadduu qof kale doorto, way isku dhamaatay. Codkiisa hadduu siiyo, saddex qofood cod la siiyey, saddexdaas qofood hadduu hal qof hal qof cod siiyo, asaa guusha iska leh. Saddexda way fikiraayeen. Cabdiraxmaan bin Cawf aada u fikiray. Wuxuu anigadku ma rabi inaan hogaamiye noqdo, laakiin yaa u dhiibaa labadooda, yaan cod siiyaa? Saaxibadu la tashtay, ummaddu aada ula tashtay, Cali, Cuthmaan iyo ka warama, sidee waaye fadaa'ishooda, wanaagooda, kheyrkooda kulli. 3 maalin 3 habeen, markii maalin saddexaad marayso ayuu nin ka mid ah la deg la joog uu dhahay: Cuthmaan iyo Cumar, masjidka igu wac. Masjidkaa laysku yimid. Cuthmaan wuu xishoonayaa mar walba, gadaal uu istaagay. Masaajidka waa la buuxaa, iska meel gadaal geesuu iska fadhiistay. Qof aad u xishhood badan, inuu ummadda xitaa u dhaafo wax uu horumariyuu jeclaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Caliyaa uu gacanta ka qabtay, Wuu dhaariyey, wuu la hadlay. Kadib Cuthmaan saas oo kale, Cabdiraxmaan bin Cawf kadib wuxuu dhahay waxay tahay Cuthmaanan lama mubaayacooday, Cuthmaana lama mubaayacooday. Ummaddan, Allahu akbar, Cuthmaana dhammaan muslimiinta ay lama mubaayacoodeen. Sidaas ayaa lagu doortay Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaah. Afarta khulafaa raashidiin, Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu ahaa midka ugu xishoodka badan, isla markaas Nabi sal slam uu jeclaan jiray. Bal xitaa waxaa dhacday Xafsa intuusan Nabi sal slam guursanin ka hor, markii Cumar radi Allahu canhu wuxuu dhahay waxay tahay, Cuthmaano, gabadheed ma guursanaysaa? Aabaha wanaagsan wuxuu raadiyaa, soo maahan? Gabadhiisa wuxuu la raadiyaa wiil wanaagsan, soo maahan? Wuxuu dhahay, ma guursanaysaa gabadhayda? Cusmaan wuu iska aamus. Abubakar ma guursanaysaa gabadhayda? Wuu iska aamusay. Cusmaan wuxuu dhahay, hadda gurguri gurguri uma jirto hadda aniga. Abubakar uu tago, Abubakar ka aamusaybo, wuu xanaaqa Cumar. Sidee aniga anuu gabadhayda qiimaha badan, xididkeeda, jirkeyga, qalbiga kuusoo bandhigay, sidee u aamusi kartaa? Wuu iska aamusay Abubakar. Kadib Nabi sal slam soo doontaybo. Abubakar Cumar uu tagay, wuxuu dhahay, maanta sababtan kaga aamusan taqaanaa? Waxaan ogaa sirta Nabi sal slam oo ah inuu Xafsa ka hadlaya, inuu Xafsa guursada rabay. Allahu akbar. Waxaan ula jeedaa waxay tahay dhammaan Cuthmaan qof wuxuu ahaa qof lala doonto, wanaag badan, dhaqan walba qurux badan iska leh. Lidaalika qofka u qalma inuu ummadda hogaamiyo, yacni ku hogaamiyo sida khayrka ah, Qur'aan ku hogaamiyo, wanaag ku hogaamiyo, wuxuu ahaa Cuthmaan. Dhulal badan aada u tira badan muslimiinta aysan gaari karin ayuu furtay, radia Allahu canhu wa ardaah. Sidee ahayd hogaamintiisa iyo geeridiisa dhibka badan, fitnada ummadda muslimka ku bilaabatay? Xalqada kale aan isla socono. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.